Laba ruux oo Soomaali ah ayaa xalay lagu dilay deegaan hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Kooxo hubeysan oo la sheegay in ay ahaayeen burcad u dhalatay dalka Koonfur Afrika ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen dilka labada nin. Magacyada dhalinyarada Soomaaliyeed ee la dilay ayaa lagu kala sheegay Abuukar Cumar Cusuble iyo Axmed Maxamed Qoslaaye. Ciidanka booliiska dalkaas oo aan looga baran inay wax badan ka qabtaan dilalka noocaan ah ayaa gaaray goobta uu dilku ka dhacay, iyaga oo sameeyey baaritaano la xiriira kiiskan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Soomaali kale lagu dilay goobtiisa ganacsiga oo ku taala xaafadda Thembalethu ee gobolka Western Cape. Boqolaal Soomaali ah oo ganacsiyo yaryar ku shaqaynayay ayaa sanadihii lasoo dhaafay lagu dilay magaalooyin iyo tuulooyin ku yaala dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo aysan jirin ilaa iyo hadda cid loo soo xiray. Muwaadiniintan ayaa lagu dhex dilay dukaanka ay ka shaqaynayeen oo ku yaala deegaan hoostaga magaalada Cape Town. Dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa caadi ka noqday dalka Koonfur Afrika. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay booliiska dalkaas.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.